Odayaasha iyo waxgaradka, haween iyo ragba leh oo kulankan ka soo qayb galay, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, kulankan kolley sida la sheegay wuxuu hordhacu yahay kulan weyn oo insha Allahu mandaqada oo dhan ay isugu iman doonto, halka ka dhici doona. Laakiin kulankan waxaan u maleynayaa inuu Baran ku kooban yahay iyo degmada dadka ku nool, maadaama degmooyinkii kale iyo magaatuulooyinkii kale oo degaanka ahaa ay. Marka koowaad, maamulka hadda ka jira gobollada waqooyi oo Muuse Biixi uu odayga u yahay iyo wixii kale oo xukuumaddiisa iyo golayaashiisa ah, waxaa runtii laga dareemay gobolka 3 bilood markuu joogay ififaalo dagaal oo uu ku celiyey gobolka 90, 88-dii ilaa 96-dii meelaha ama afartii. Waxaan umalayaa dagaalkii ugu dambeeyo Damalaxagare lagu soo qaaday inuu ahaa 91-dii. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah, Muuse Biixi wuxuu wareegay, dadka yaqaana xisaabta, 360 digrii, 360 digrii. Damalaxagare ayuu sidii uu u galay 91-dii u soo weeraray. Uma degan oo nabadgelyo u degan oo Rabadaan ku jirta oo shiraysa baa iyagoo aan la odhan xitaa waa war waxaa joojiya, xitaa indaar la siin, ayaa rasaas lagu bilaabay. Afar gaadhi oo markaa security gaara u ahaa wasiirka baa metelay halkii uu Ducaale metelay 91-dii. Runtii si fiican uga difaacay oo wixii meesha dadkii joogayna ka difaacay, naftoodiina ka difaacay, casharna u dhigay.
Inta sharaftida leh ee halka isugu timi, magaca iyo maamuuska leh, oo aan hadda aanan magacyo u kala samaynayn oo kala magacaabayn, waxaa runtii farxad ah oo aanaad ugu faraxsanahay dareenka iyo dadnimada iyo mabda'a iyo qiimaha dadka ka guuxaya ee hurda oo u baahan in badan oo uu hurdo. Wuxuu u baahan yahay la dhaqdhaqaajiyo unbuu u baahan yahay. Waxa isu keenay waxa weeyaan waa wataniyad, islaamnimo, daljacayl, wadajir iyo midnimo ayaan isugu nimi. Aynu kala simannahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaalida oo dhan ayaa ah dad hal ummad ah oo hal qoys ah oo waxa weeye ummad islaama ah oo isku dhaqan ah oo dal iyo dad wadaaga. Waa mabaadida asaaskaa weeye. Waxaan u malaynayaa ciddii istiraada wax ka bedela inaynan ka bedeli karin. Waa taa hadda laga hadlayaa, saas ayaa asaas ah, waana sida islaamkeenna iyo diinteennu ay noogu yeerayso weeyaan.
Waxaan salaamayaa ehlo garamka halka isugu yimi. Anigoo aan magacyadooda kala qaadin, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobkan meesha isugu nimi waxa weeye, awalan, inaynu shucuurteenna muujinno oo beelaha inala mida oo inale khasab ku muslim, inagu dad Islaam baynu nahay, laakiin khasab aan isku qabsanno, inaynu shucuurteenna u muujinno, inaynu meelihii wax inoo joogeen aynu kala hadalno, inaynu dadkeenna degaanka wax u sheegno. Waa kala qaadaya. Waxaan leeyahay, Muuse Biixi wuxuu yidhi baalka waraabaha la yidhaahdo caaduu leeyahay ma daayo ceedhiinka. Muuse dabeecaddii uu weligii ku waday waagu SNM-ta ahaa uu Damalaxagare ku soo weeraray buu maantana ku soo weeraray. Waana halkiioo weligood wayna weerari jireen hadday Rabadaan noqoto, maalmaha khayr kale iyo Jimcaha iyo maalmaha dadka ehlulcibaadaadka ama dadka Islaamka soomayiin, weligood wayna soo weerari jireen. Waa dhaqan ay caadaysteen, waxay ka barteen garan mayno. Ma guul bay ku gaadhaan, ma fidma kulley ku socotaba. Awalan waxaan leeyahay horta 29-ka Rabadaan baynu ku jiraae, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay qaniye qaniya kaa fujisa. Beesha SNM ama maamulka SNM innaga wayna xasuuqay. Lafaha kan ay soo gurayaan oo leeyihiin Isaaq weeye ama SNM weeye, dadka ku wacyigelinayaan, waa lafihii dadkan weeye. Waa ognahay oo 80% lafaha lasoo guray innagaa leh. Meel 10 ninoo iyagaa lagu dilay ma jirto. Dulmiga ay ka hadlayeen oo dowladdii Soomaaliya oo jirta ay bannaanka uga baxeen, ummadda Soomaaliya oo midaysan.
Oo karaamadeedu dhisan tahay, oo calankeedu taagan yahay, oo adduunku ka haybaysto ayay weerar ku qaadeen oo diideen. Waxay doonaan ha diideen, shakhsiyaad danayaal leh ama hu adeegayeen shisheeye ama xil ha ka dooniya, say doonto ha noqotee, ayaa fidmadaa sameeyey.
Ka qayb qaatay arrintaa, taladeeda, abaabulkeeda, soo dhowaynteeda, rag iyo dumar, cid kasta ha ahaato, maamul, odayaal, cuqaal, cid kastaba ha noqotee, iyagana aad baan ugu mahad celinaya. Odayaashiina tan, annagu hooyooyin haddaanu nahay, mowqaf baanu ka joognaa arrintaa iyada ah. Sababtay ku tahay, annagu maantaanu iska nahay oo waxaanu leenahay daadku intaanu soo gaarin baa layska muusa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa inta madasha fadhida. Intii hadashay baa warkeenna ku dhan yahay. Laba qodob uun baan anigu kusoo koobayaa. Labada qodob aan kusoo koobaya waxaa weeye, marka hore waxaan u mahad celinayaa ciidamada geesayaasha ee jiidda hore fadhiya, iyadoo roob dhacayo, baraf dhacayo, innagu aynu roobka guryaheenna kaga jirro, iyagu xitaa aan mararka qaarkood difaaca ay beerka u jiifaan oo aan baca huwanayn. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saraakiisha geesayaasha ee hogaaminaya. Waxaa mahad gaara 100% mudan saraakiishii geesayaasha ahaa iyo guutooyinkii ciidamada ah ee hogaaminayeen aynu Balibusle ku soo dhoweynay, iyo guddoomiyihii gobolka oo runtii go'aan geesinimo leh qaatay.